بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay ayaa mahad iskale inoo suurtageliyey codkayga in aan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed oo ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku sugan dalka gudihiisa in aan gaarsiiyo. Allaha ii suurtageliyey, Allaha ayaa mahad iskale. Fakan badan ayaa anugu iga caafimaad badan uusan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga cimri dheer uusan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga dhaqaalo badan uusan Ilaahay waafajinin. Marka Allaha ii suurtageliyey, Allaha ayaa mahad iskale. Waxaan ka soo gudubnay taariikhdii reer Beere Saciid ayaan wax ka soo bidhaaminay. Haddana waxaan gudagelaynaa taariikhdii markaad waa reer Caafow ayaan haddana gudagali doonaa haddii Ilahay kala noqdo, insha Allah. Taariikhda hijriga maanta waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad 1444 hijriya, almuwaafaqata ee waafaqsan 16-ka bisha lixaad 2023da miilaadi. Mawduucan marka mawduuciinii hore ayuu raacsan yahay oon aga soo hadlaynay cilmu nasabka ama cilmu taariikha aan aga soo hadlaynay, kaas unbau la xiriiraa. Reer Caafow sida la og yahay waxay kamid yihiin durriyadii ou dhalay Cadda Dhibadan ou dhalay, sida noo imaan doonta insha Allahu. Waxay ka soo jeedaan Maxamed Cadda Dhibidaan. Waxaan soo sheegnay Cadda Dhibidaan inuu durriyadiisa ay yihiin sagaal. Sagaalkii haddii Ilahay kala noqdo, Xaajow Cadda waan soo sheegnay, Camal Caddaan soo sheegnay, waxa Maxaad Caddaan soo sheegnay. Haddana marka waxaan gelaynaa marka waaye Maxamed Cadde Dhibidaan. Shanta kaleento oo reer Cadde ka mid ah durriyadaas kaleento janis uma heli doono. Waxaan ku kulmin doonaa marka dambe meeshan taariikhdii reer Caafow. Waxaan raacsin doonaa haddii Ilahay kala noqdo taariikhdii reer Geedi Jire. Intaasaan raacsin doonaa haddii Ilahay kala noqdo, Ilahay kala noqdo. Min almacruufi marka sida la og yahay duriyada reer Caafow Liibaan Ayaanle Bokor waxay ka mid yihiin duriyadii ou dhalay Cadda Dhibidaan, kamaa taqadama, sida noo soo hormartay, wa khaasatan Maxamed Cadda Dhibidaan. Wacla marka ogow, ayuha almuqaadab, ayuha alqaadibu, kan lala qidhaabayo, wa in aradta, haddii aad doonaysid, macrifata duriyata ahla Caafow, duriyada reer Caafow haddii aad doonaysid, wa awlaaduhu arbacatun, waa afar: Caafow Liibaan Ayaanle Cumar Cali Iroone Bokor. Min almacruufi sida la ogyahay duriyata reer Caafow arbacatan waa afar: alawalu Xalana Caafow Liibaan, wathaanii Yalda Caafow Liibaan, wathaalithu Rooble Caafow Liibaan, waraabicu Yaraw Caafow Liibaan Ayaanle Bokor Ayaanle Cumarne Cali Iroone Bokor Waaqle Waawarow Maxamuud Feeryare Muuse Maxamed Cadda Dhibidaan. Maxamed Cadda Dhibidaan midkaan soo sheegin waa kan oo ku tagay abtirsi meeshii ku tagtay. Waxa weytaan Jidle Jaamac Shabelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Xabuush bin Xaaris. Wa kullu waladin, welid la arko, yakuunu wuxuu noqday qabiilatan qabiilo, kama qaala tacaala: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan kathiiran. Labada qofood markay iscalmadaan oo Ilaahay ubad kala siiyo, marka koowaad laba qofood ay ahaayeen, kadibna way tarmaan. Waxaad arkaysaa qof 20 dhalay, waxaad arkaysaa qof 30 dhalay, waxaad arkaysaa qof 70 dhalay. Way tarmaan. Marka cunugii marka wax sii dhalo wuxuu noqonayaa mataqaana marka waa qabiilo. Qofka marka koowaad waxaa laga yaabaa matalan, haddana waxaa laga yaabaa magacigeeda waana Saciid keliyad in 100 cunug Ilaahay uu siiya laga yaaba. Marka qabiilan lahay, marka saasaan qabiil ku ahay. Marka waa sidaas oo kale, Ilahay agtiisana way ka fudud yihiin. Marka marxaba, marka wa kullu waladin, welid la arkane, wuxuu noqday yakuunu qabiilatan. Dhuriyadan hadda caalamka joogto dhan waxay ka soo jeedaan saddex qofood, meel afaraad ma aadi karaan. Dhuriyadii Saam bina Nuux, dhuriyadii qof markuu abtirsado inuu Saam galo, ama markuu abtirsado inuu Xaam galo, ama markuu abtirsado inuu Yaafid galo, saddexdaas mooyaane meel kale maba aadi karo. Saddexdii qofood maanta meeqa yihiin? Marka Meeqaa dowladood waad marka Xaam kaligiisa 55 dowladood lagu tilmaamo marka waa Ilaahay falligiisa. Marka qofka markuu Ilaahay mataqaanaa markaa dabaaye ou ugu talagalo inuu balbalaariyo, uu sii badiyo, Ilahay agtiisa waxa wax walba ka saaliyin, waa wax iska basiid ah alla agtiisa. Saddexdaas qofood Ilahay marka ayadiis muxuu ku tilmaamay? Wajacalnaa duriyatahum albaaqiin wa tarakna calayhi fi laakhiriin. Ilah yidhi duriyadii uu dhalay Nabiyullaahi Nuux sideeday ahaayeen, saddexdii soo hartay ayaa waxaanoo hadda bini aadan ahoo joogo dhan ay ku abtirsadaan hadda. Taasna waa Ilaahay falligiisa waa marka alxamdulilah. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin ay abqaynaa calayhi calaa duriyatihi, calaa duriyati Nuux hanaa'an xasanan fi laakhiriin min alanbiyaai walumami ilaa yowmi alqiyaamati. Waclam marka ogow, idaa aradta haddii aad doonaysid duriyata Xalana Caafow, fa minhum waxaa ka mid ah Hamuunla Shuuriye Xalana Caafow waa ka mid ah. Labo, Erela Shuuriye Xalana Caafow waa ka mid ah ayaan le waa gartay. Waclam marka ogow, wa amaa owlaadu Hamuunla Shuuriye Xalane waa 15 dhakuuran, waa 15 wiil. Intaan ka garanayaan xusi doonaa haddii Ilahay galaal noqdo. Wase adkuru marka waan xusi doonaa khamsatan, shan ayaan xusi doonaa marka waay khamsata ajdaadin, shan awow ayaan xusi doonaa oo min awlaadihi, awlaadiisa ka mid ah. Alawalu, kan koowaad waxaa la yidhahdaa marka waa Hiiriyey Hamuunle, Hiiriyey Hamuunle Shuuriye Xalana Caafow. Wataani Cabdi Hamuunle Shuuriye Xalana Caafow. Wathaalithu Xirsi Hamuunle Shuuriye Xalana Caafow. Waraabicu Kadiyay Hamuunle Shuuriye Xalana Caafow. Walqaamisu, kan shanaad marka dawaaye Deer Hamuunle Shuuriye Xalana Caafow. Waa intaan ka garanayo 15 waaye. 15kaas mataqaana marka anuu intaan ka garanayo ayaa mataqaana marka ayaa shan eh. Saakinuhum waxayna kala degan yihiin duriyadan hadda mataqaana marka dawaaye oo ninka la leeyahay Hiiriyey Hamuunle waxay degan yihiin Moyko. Waa gartay, waa Gasar dhexdeeda waa marka. Wacla marka ogow, wa amaa Hamuunle Shuuriye owlaadiisii waxaan soo xusnay inay yihiin 15. Bacligooda waxay degan yihiin Mustaxiil iyo nawaaxigeeda ayay degan yihiin. Shantan hadda aan soo xusnay famaatuu marka waxay ku geeriyoodeen madiinata Mustaxiil, wadufina waana lagu duugay cinda aljabali, jabalka alladii yuqaalu la yidhaahdo fii Tawaraar, wa qabruhum hunaaka, qabrigoodana meesha waa. Kuwan waxay ku aasan yihiin fii Tawaraar ay ku aasan yihiin, laakiin 10ka kaleento dee waxaa lagu tilmaamay marka dambe meelaha Jigjiga ayaa lagu tilmaamayay. Anuu aqoontaas uma lihiyo, inkastay reer abtiyaalkii ay yihiin oo hooyaday ka soo jeeda meesha. Wa huwa aljaddu alkhaamis, waana jadkii shanaad. Waa marka ninka la leeyahay waa jidkii oo mataqaanaa marka waa shanaad. Waa mithaal marka aan ku misaal aad u garato, Cali Farey Axmed Diir Hamuunle waa awowihii shanaad marka. Hamuunlah waa awowihii shanaad marka. Wacla marka ogow, wa amaa awlaadu Cabdi Hamuunle fa minhum waxaa ka mid marka duriyadiisii waxaa ka mid ah mataqaanaa marka waaye oo shanta ahaa waxaa ka mid ah Cabdi Hamuunle ayaa ka mid ah alawalu. Wacla marka ogow marka, wa amaa awlaadu Cabdi Hamuunle fa minhum waxaa ka mid ah reer Diir ayaa ka mid ah oo hore u soo sheegnay. Waxaan soo sheegnay Hiiriye Hamuunle hore u soo sheegnay. Waxaan soo sheegnay mataqaanaa marka Ilaahay waa kuuron yahay Kadiyey Hamuunlaan soo sheegnay. Ayagaa mataqaana markaan sii kala qarqadayn haddii Ilahay kala noqdo. Waxaan soo sheegnay markaa dawaaye. Wacla marka ogow, al awalu, kan koowaad waxa waaye Barre Abey Cabdi Hamuunle. Duriyada Cabdi Hamuunle waxaa ka mid ah Abey Cabdi ayaa ka mid ah mataqaanaa. Labo, Cumar Abey ayaa ka mid ah Cabdi Hamuunle. Saddex, Cilmi Abey Cabdi Hamuunle ka mid ah. Afar, Aadam Abey ayaa ka mid ah, laqabiga lagu magacaabo mataqaana Aadan Baar lagu magacaabo marka Abey Cabdi Hamuunle waay. Wahaulaa'i kuwaas khamsatun shanta ee fayantasibuuna waxay u nasab sheegtaan Cabdi Hamuunle Shuuriye Xalane Caafow Liibaan Xirsi Hamuunle maan ka tagnay. Intaas waa mataqaana marka. Marxaba.
Min almacruufi marka sida la og yahay, duriyada Barre Abey yanqasimuuna waxay u qaybsamaan marka, waxay u qaybsamaan mataqaana marka shan ay u qaybsamaan marka lix dheh, lixan dhaho. Alawal, kan koowaad, yuqaalu waxaa la yidhahdaa Axmed Barre Abey Cabdi. Waaye Mucaawiye Barre Abey Cabdi. Saddex, Gaani Barre Abey Cabdi. Afar, Xasan Barre Abey. Waa gartay. Shan, Cumar Barre Abey. Lix, Burey. Shan miya Burey. Intaasay ka koobmaa marka. Wacla marka ogow, wa amaa Cumar Abey Cabdi Hamuunle, welida wuxuu dhalay Buubaal Cumar Abey Cabdi Hamuunle, wa awlaaduhu sitatun. Alawalu, kan koowaad, Daahir Buubaal Cumar Abey Cabdi. Labo, Maxamed Buubaal Cumar Abey Cabdi Hamuunle. Saddex, Isaaq Buubaal Cumar Abey Cabdi Hamuunle. Afar, Xasan Buubaal Cumar Abey Cabdi. Shan, Tabane Buubaal Cumar Abey Cabdi Hamuunle. Shuuriye Xalane Caafow Liibaan Ayaanle Cumar Cali Iroone Bokor Waawaaqle Maxamuud Feeryare Muuse. Waxaa loo kala qaadaa labo, Fakad Muuse iyo Feeryare Muuse loo kala qaadaa marka. Fakad Muuse iyo Feeryare Muuse labadaasa loo kala qaadaa. Marka qoladan Ilaahay waa kuuran yahay. Qoladan mataqaanaa marka waxay u nasab sheegtaan Feeryare Muuse ay u nasab sheegtaan. Marka labaa loo kala qaadaa. Ayaantan joogay Mustaxiila waxaa dhacday, Allah u naxariistay, waxaa kaftamay abtigey Cadaawe Xuseen Diir iyo rag kalaa kaftameen, oo kaftan oo mataqaanaa markaa dawaaye oo iska caadi ah oo laakiinse macaani xambaarsan oo ahaa kaftanka. Hadallada qaar waxa waaye qaar qiiro ku gelinayo iyo qaar iska caadiga keliyin mogta hadalka kan. Marka mid marka wuxuu ahaa marka kan mid oo mataqaanaa marka dawaaye abtigey Cadaawe Xuseen Diir qiiro geliya ayuu ahaa. Nin ka mid ah Fakad Muuse ayaa mataqaanaa marka wuxuu ku yidhi, ayaa ninkan xoogaa aflagaade ah ayuu u jeediyey. Hase yeesho marka uu jeediyey, markaasuu yidhi mataqaanaa marka dawaaye, adigu ima caynine anigaa is caayiyuu yidhi, laakiin adigu ima caynin. Markaan ku dhahayay ninkan waa Fakad Muuse, anna waxaan ahay Feeryare Muuse, haddin ku sii deen lahay maanta ima caydan cayseene, aniga is caayay, adugu ima caynin uu yidhi. Markaasaa hal mar lagu maadsaday. Hadda waxaan kusoo xasuustay warkii waagii aniga aan joogay degmada Mustaxiil aan joogay ayaan kusoo xasuustay. Marka waxaa loo kala qaadaa Fakad Muuse iyo Feeryare Muuse, labadaas ay u kala baxaan mataqaana qudhooda. Marka Maxamuud Feeryare Muuse waa qoladan Racaafowa. Marka Maxamuud Feeryare Muuse, Maxamed Cadde Dhibidaan, Wacaweytaan Jidle, Jaamac Shabeelle, Nuur Maxamed Shaahid, Sababa Saad, Xabuush bin Xaaris. Waclam marka ogow, wa amaa Axmed Barre welida wuxuu dhalay arbacatan, afar: Cabdi Axmed Barre Abey. Labo, Weli Axmed Barre. Saddex, Caliy Axmed Barre. Afar, Urur Axmed Barre. Waclam marka ogow, wa amaa duriyata ahla Barre Abey sitatun, waa lix. Akbarahum waxaa ugu weyn Axmed Barre Abey, wathaani Idris Barre, saddex Macaawiye Barre, afar Gaani Barre, shan Xasan Barre, lix Cumar Barre Abey. Wa kullu waladin yakuunu qabiilatan, cunug walbana wuxuu noqday qabiil ayuu noqday, kamaa tara, sidaad arkaysa. Waclam marka ogow, idaa aradta, haddii aad doonaysid, macrifata duriyata Axmed Barre, duriyadiisii haddii aad doonaysid, haddii aad doonaysid duriyadiisii, base adkuru, waan xusi doonaa insha Allahu haddii Ilahay kalaal noqdo. Cabdi Axmed Barre Abey oon hadda soo sheegnay, Axmed Barre Abey, Cabdi Hamuunle Shuuriye, Xalane Caafow Liibaan, Ayaanle Cumar Cali Iiroone Bokor waa Waaqle, Bokor Waaqle waa Warow Maxamuud Feeryare Muuse Maxamed Cadde Dhibidaan waa Caweytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Xabuush bin Xaaris. Tammad waynoo taam noqotay duriyadii reer Cabdi Hamuunle Shuuriye Xalane Caafow. Insha Allahu inta aan gafayn nafsadeyda xunta shaydaan xaggiisa ay ka ahaatay, intaan asiibin fa min Allahi hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.